Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegaystayaal, kulanti wacan. Halkan waa idaacadda Star FM. Waxaad inaga maqlaysaan raadiyaha, online-ka, baraha bulshada iyo live streamka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamij wareedka Xogmaal oo aan habeen walba idiin soo gudbinno marka laga reebo habeenada Jimcaha iyo Sabtida. Waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2020. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadi doonno hadduu Eebba raali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dib u soo noqday kadib in ka badan 24 saac oo hawada uu ka maqnaa. Siduu u saameeyey shacabka?
Dadkii connectionkii oo isku xirnaay oo kala maqnaay, dibadaha kala jiray, hadday ahayd dadkii magaalada joogay, dadkii dibadaha jiray, connection ay lahaayeen aaday meesha ugu baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay hasaabihii shukaansiga dhallinyaradii meesha ka baxday, qabii waxbarashadaa meesha ka baxday.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dhaleeceyn uga timid beesha caalamka, taasoo ku saabsan xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabihii ka soo baxay kulan deg deg ah oo golaha wasiirada ee kalsoonida lagala noqday ay yeesheen ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhagaysan doontaan maxaa ka jira in arrimo siyaasadeed loo xayiray internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo saacado badan hawada laga waayay.
In arrinkaas uu yahay cillad farsamo horeyna u dhacday, haddana taagan, dhicna doon dadka aan la qaybsan doono ciladaas maanta marka lasoo gebagabeeyo iyo waqtiga ay qaadan doonto hadduu ilaa yiraahdo, laakiin marna ma aha wax maaragtay siyaasadaysan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho soo gaaray tan iyo markii loo doortay xilkaasi. Ujeedka safarkiisa ayuu ka warbixin doonaa. Xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay muran ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maamulka degmada Afgooye ku eedeeyey musuq maasuq ay sheegeen in lagu sameynayo gargaarka loogu talagalay in lagu gurmado dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen degmadaasi. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah.
Yow, deegaanka waa ku sugannahay hadda. Jasiiradda inoo dhowdahay, nooma dheera. Duufaanna way ka dhacday. Marka guryo badan way ku burbureen, aad u badan, maxaan ku yidhahdaa, doonyo badan way ku burbureen.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dad ku dhintay duufaan ku dhufatay jasiiradaha Gudhaa iyo Madhaawa ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland waxa uu rajaxumo ka muujiyey hirgelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shir jaraa'id oo uu Saciid Cabdulaahi Deni qabtay ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkase waxaan caawa idinkugu hayaa. Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen oo faahfaahsan goordhow inaga fisha. Ha yeeshee waxa aynu barnaamijkeena ku daafuranaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid Sadaa Maxamed Daahir. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada dalka Suudaan ayaa sheegay in Sabtidii ugu yaraan 60 qof la dilay, 60 kalena dhaawacyo soo gaareen, kadib markii weerar hubaysan loo geystay dad ku noolaa tuulo ku taallaa gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan.
Weerarkan ayaa daba socday falal amni darro oo dhowaanahan baasi isdabajooga kaga dhacayay gobolkaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guryo la gubay, bakhaaro la dhacay iyo goobo adeegyada dadweynaha oo dhulka lala simay. Dowladda Suudaan ayaa laga soo xogtay inay sheegtay in ciidamo laga keenayo goobaha kale ee dalkaasi la geynayo gobolka Daafuur si ammaanka loo xaqiijiyo. War ka soo baxay golaha ammaanka iyo difaaca ee Suudaan ayaa lagu sheegay in ay muhiimad leedahay in awood ciidan loo adeegsado si ammaanka gobolka xasillooni loogu soo dabaalo. Madaxweynaha cusub ee dalka Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa sheegay in lacag ka badan $1 bilyan la musuq maasuqay intii uu xilka hayay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Peter Mutharika. Madaxweyne Chakwera waxa uu intaasi ku daray in hanti dhowraha guud ee dalkaasi baaritaanno uu sameeyey lagu ogaaday in labadii sano ee ugu dambeeyey xukuumaddii talada dalkaasi haysay ay si aan ka fiirsasho lahayn u boobtay hantida qaranka Malaawi. Chakwera ayaa wacad ku maray in cadaaladda la soo taagi doono mas-uuliyiintii ku lugta lahaa boobkaasi lagu lunsaday hantida dalka. Baaritaanada uu sameeyey hanti dhowraha ayaa lagu sheegay in lacagta la musuq maasuqay ay ku jirtay tobannaan milyan oo dollar oo lagu magacaabay in lagu fulinayo mashaariic qaarkood aan la bilaabin, halka kuwo kalena inta la bilaabay dhex looga tegey. Kadibna lacagtii lagu magacaabay qandaraasyada mashaariicdaasi ay si toosa kaga baxday khasnadaha dowladda oo ay u gashay gacan dad gaarihi leeyihiin. Maraykanka ayaa sheegay in uu ka xun yahay xiritaanka qasabka ee qunsuliyaddiisa ku taalla magaalada Shiinaha ee Jingo, taasoo qayb ka ah ismaandhaafka diblomaasiyadeed ee sii kordhaysa ee una dhexaysa labadaasi dal, waa Shiinaha iyo Maraykane. Waxaa loo xiray qunsuliyadda Maraykanka ee Jingo argudasho la xiriirta tallaabo uu Maraykanku ku xiray xafiiska Shiinaha ee magaalada Houston, isagoo ku eedeeyey in uu wado arrimo la xiriira basaasid. Ugu dambayntiina, dadka isticmaala warbaahinta bulshada ee Masar ayaa dhaleeceeyey muuqaal fiidiyow ah oo uu ka soo muuqday nin reer Kuweyda oo dharbaaxaya nin Masaari ah oo wax ku iibinaya suuq ku yaala dalka Kuweyt, iyagoo ku tilmaamay midabtakoor iyo fal ka baxsan bini'aadantinimada. Tan iyo markii uu bilowday coronavirus ee dalka Kuweyt, waxaa la arkayay dad caan ah oo reer Kuweyt ah oo ku dhaleecaynaya soo galootiga inay mas-uul ka yihiin in fayraska corona uu galo dalka Kuweyt. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha ka haray barnaamijka iyo Sadaa Maxamed Daahir.
Wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn ayaad dhegaysateen, dhegaystayaal. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinayay. Halka aad ka dhegaysanayseena waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Oo dhegaystayaal, u diyaar garooba qodobada kale ee barnaamijka Xogmaal aan idinkugu hayno. Aan ku bilowna, dhegaystayaal, internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo in ka badan 24 saac hawada ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay hawada saacadihii aynu soo dhaafnay. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay arrintaasi ku sheegtay cilad ku timid internetka. Sidaasi waxaa warbaahinta goor sii horeysay ka hor inta uusan internetka hawada dib ugu soo noqonin u sheegay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Caashuur Xasan, isagoona sheegay in saacadihii aynu soo dhaafnay oo internetka hawada ka maqnaa uu saameyn ku yeeshay ganacsiga dalka. Wasiirka waxa uu sheegay in ciladaha internetka la xalin doono.
385 kilomitr badweynta halkaasna siyaasad ma taalo. Ciladan waa cilad farsamo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in waxyaabaha laysla dhex marayo Oo ah la siyaasadeynayo inaysan waxba ka jirin. Arrinkaa waa cilad farsamo, horeyna noogu dhacday, wayna dhici doontaa, adduunyadana way ka dhacdaa. Ciladin insha Allahu hadda raadkeeda injineeradii ayaa gacanta ku hayo, shirkadda Dalcom ayaa gacanta ku hayso. Shalay saan la soconno, shirkadda Hormuud waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso in ciladaas halkaas ay ka timid. Insha Allah maanta baaritaanka marka soo dhamaadana, shirkadda lafteeda waxay soo saari doontaa war saxaafadeed ayay soo saari doontaa. Annagana hadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaas uu yahay cilad farsamo, horeyna u dhacday, haddana taagan, dhicna doon dadkan aan la qaybsan doono ciladaas maanta marka lasoo gebagabeeyo iyo waqtiga ay qaadan doonto hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin marna ma aha wax maaragtay siyaasadaysan. Hadda kuu sheegay baagaabihi waa jiraan, laakiin waqtiga qaadanaysa. Oo hadda kan aan idiin sheegay oo xarigan leeyahay G2A oo Cumaan ka yimaado oo Boosaaso laga soo dejiyo, hadda dhulka lasoo marsiyo ilaa Gaalkacyo soo maraa, waxaa la qabtay labadii markii xerigii hore dhibaato nagu dhacday kadib ayaa la qabtay. Mid kale hadda badda ayaa la dhigayaa oo maaragtay hawshiisa way socotaa, dadaaladaas way socdaan. Waxaa kaloo jira satellite backup oo haddaba aynu bilownay in meelaha critical infrastructureka ama muhiimka in saacadaha soo socda, muddada dhow soo socda, in maarata loo heli doono internet oo shaqada lagu sii wadi karo intii hawsha maarata ka imaanayso. Marka dadaaladaas oo dhan waa la sameeyey, waa laga gaashaantay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano dalkeena burbur ayuu kasoo kabtay, technology ahaan meel sara marayna marka adduunyada loo fiiriyo, laakiin haddana maaragtay 100% ma noqon karno. Laakiin waxaan qabaa shirkadeena way dadaaleen, dowladdeena way dadaashay. Waxaana mar kale ku celinaa dadka arrimahan oo kale siyaasadana, dowlad sideedaba wax ma cuslaysay, waxbay fududaysaa. Bangiyadii ayay dhibaato kasoo gaaraysaa, xawaaladii dhibaato kasoo gaartay, immigrationka, baasabor bixinta ayay dhibaato, xafiisyadii shaqadooda, ardadii wax baranaysay, cid kasta way saameynaysaa. Duulimaadka ayay saameynaysaa, telefoonada xataa dibadda iyo gudaha u dirno internet wicitaankay saameynaysaa, noloshii oo dhan ay saameynaysaa. Marka dowladdana waxay u taagan tahay in ummadda nolosha u fududayso, laakiin ummadda inay ku cuslaysa maaha. Marka gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaana rajaynaynaa maanta gelin dambe inaan ogaano baaxaddii iyo cilladda exactly meesha ay ka jirto iyo nooc inta ay tahay. Markaan ogaanana waxaa la gudageli doonaa cilad bixinteeda. Waxaana rajaynaynaa in waktiga dhow maaragtay lasoo gabagabay doona hadduu Ilaah yirahdo.
Maqnaashaha internetka dadka siyaabo kala gedisan ayuu u saameeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlaya saameynta maqnaashaha internetka uu ku yeeshay saacadiyeena soo dhaafnay.
Dadkii connectionkii oo isku xirnaay oo kala maqnaay, dibadaha kala jiray, hadday ahayd dadkii magaalada joogay, dadkii dibadaha jiray, connection ay lahaayeen, aaday meesha ugu baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay hasaabihii shukaansiga dhallinyaradii meesha ka baxday, qabii waxbarashadaa meesha ka baxday. Wallaahi aad internet la'aanta waa indho la'aanaan leenahay.
Iyo maalmaha ana ka maqnaa aad iyo aad uga xunahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo nooga xirnaa internet. Internet haddaa haysanna waxaa la mid tahay qof dhagoolaa la mid tahay, sababtoo ah wixii oo dhagax haddii xaggaas laga tuuro awl waa maqli jirnay, haddii waxa meel ka dhacan waa maqli jirnay, magaalada xaaladii waa la socon jirnay, online wax ku qaadi jirnay. Anna bajaajlayaalaanahay, online wax ku qaadna waana la soo wacaa. Ilaa hadda wax online na soo waca ma lahan. Sababtoo kale waxaas waxa iga sii daranba qof ah macnaha saawa ayaantaan aniga ayada naga dhexeeyey oo internet maahan wax kaleba aana ka baran, aan internet ka aqaanay.
Muqdisho aadaa loogu dareemay internetka, saameyn badan buu ku yeeshtay dhallinyarada, baraha bulshada oo aad ay u isticmaali jireen. Waxaa jiro barnaamij kale oo hadda internetka qaarkood aad leedahay dadkii habeenkii wakhti dambe isticmaali ku gaari jiray oo ku dhahaya xalay wakhti horaa seexday. Waxaa kaloo jirta dad aan mar hore idaacadaha qaarkood aan dhegaysan jirin inay BBC da iyo idaacadaha kale ay dhegaystaan raadiyada. Dhibaatadaas badan u geystay adeega internetka.
Wallaahi internet la'aanta aad iyo aad Soomaali waaba caawisaa dhihi karaa, waayo ummadda qof ninka qof kastaba keligeed ay sheekaysan jirtay, qof ayna u jeedin la sheekaysan jirtay. In ummadda ay is aragto ay wada sheekaysato, aniga waaba ku faraxsanaha qabaaba. Idaacadaha xataa in la yareeyo oo ummadda ay wada sheekaysato oo wixii jiro ay maarkan ay isdhex galaan, ay isu imaadaan, aad u qurux badan.
Arday ahaan, macallin ahaan, maamul ahaan, ilaa iyo dadka akhriska aad u badnaa jiray oo 80% maanta waxay fiirinayaan buugaagta inay daneeyaan ee buuggii qiimihiisa ee weliba ay fiiriyaan, xataa maahane buug ahaan ay wala fiiriyaan. Marka waa kaasaa buugaagtii 80% maanta maasha Allah waa la gadanayaa, waana lagu waa kula tacaamulunaa bulshada in macnaha maanta buugaagta ay social media ay kaga leexdaan, buugaagta xaggooda uga leexdaan, haddana ay u soo leexdeen buugaagta xaggoodii, maasha Allah. Marka maanta 80% Si fiican iyo farxadan kusoo dhaweynayna media oo social media oo ka go'ay bulshada oo ku soo noqdeen bulshada sida kale ay ku soo noqdeen.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kulan deg deg ah oo golaha wasiiradu ay yeesheen shirgudoomiyey. Kulankaasi waxaa maanta looga hadlay arrimaha ammaanka, ka hortagga cudurka COVID-19 iyo warar dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah beesha caalamka oo ay uga hadleen go'aankii waa go'aankii golaha shacabka ay kalsoonida ugala noqdeen golaha wasiirada. Waxa ay xukuumaddu ay sheegtay in loo baahan yahay in beesha caalamka iyo waddamada taageera Soomaaliya ay ixtiraamaan madax banaanida dalka iyo go'aamada ay gaarayaan golayaasha dowladda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulan kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulanka waxyaabihii looga hadlay ay ka mid tahay xaaladda COVID-19 ee dalka, waxaana uu sheegay in golaha wasiiradu ay isla garteen in xaaladda COVID-19 ee hoos u dhacday, islamarkaana xukuumaddu ay ka baaraandegayso sidii loo qaadi lahaa dhammaan xayiraadihii ka dhashay ka hortagista cudurka COVID-19.
Ajadayaashii had iyo jeer taagnaan jiray ee ugu horreeyey dabcan warbixinta amniga dalka, sidoo kale xaaladda dalka ee COVID-19 iyo sidii dalka dib loogu furi lahaa. Waxaa kale oo looga hadlay sii xoojinta howlaha xukuumaddu wado, maadaama shalayto go'aankii golaha shacabku qaatay ee xukuumadda kalsoonida lagala noqday, ilaa inta xukuumad kale oo xilka kala wareegta laga soo dhisayo in howlaha dowladda sidoodii ay ahaadaan oo la dardargeliyo. Goluhu wuxuu ugu horreynba ammaanay runtii waxqabadkii iyo soo jeedkii iyo howlkarnimadii iyo qorshihii fiicnaa ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa aada iyo aad loo ammaanay, loona rajeeyey khayr iyo future wanaagsan kaalintiisii hogaamineed ee golahan shalayto kalsoonida lagala noqday uu ku hogaaminayey. Intaas kadib golahu sidoo kale waxay ka hadleen dabcan u diyaargalowga marxadda kala guurka iyo inaan shaqooyinkii dowladdu aanay dib u noqonin inta xukuumad kale oo xilka la wareegaysa ay imaanayso, in si adag loogu shaqeeyo qorshayaashii iyo howlihii socday aanay halkoodii dib uga dhicinin. In dhowaan maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaara howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko la joojiyo. Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, inay ixtiraamaan wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho markii ugu horeysay soo gaaray tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha soo dhoweeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka Abshir Bukhaari, waxaana uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii magaalada Muqdisho loogu sameeyey, waxaana uu ka hadlay ujeedka socdaalkiisa ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, golaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnadeen qoraxda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta u weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Hadda haddii aad inagu soo biirtay dhegeysta, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad inaga dhegaysanaysaan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in duufaano ku dhuftay jasiiradaha Gudhaa iyo Madhaawa ay saameeyeen nolosha dadka ku dhaqan halkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la helay meedadka dad ay baddu soo caarisay, sidoo kalena la la'yahay doomo u kaluumaysi tagay xeebaha jasiiradahaasi. Cabdi Cusmaan Aadan waxa uu ka mid yahay shacabka ku dhaqan jasiiradda Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda deegaanadaas ayuu uga waramay goor sii horeysay waryaheena Maxamed Cabduqaadir Silfa oo istuudiyaha Muqdisho igula sugan.
New deegaanka waa ku sugannahay hadda, jasiiradda inoo dhowdahay, nooma dheera. Duufaanna way ka dhacday, marka guryo badan way ku burbureen, aada u badan. Maxaan ku yidhahdaa, dadna Ilaahay wuxuu kuma yeel, laakiin firito badan baa ku gaartay, dooyo badan way ku burbureen.
Waa gartay. Halka ay duufaantu ka dhacday ead ii sheegayso inay guryaha badan burburisay waa halkee?
Waa jasiiradda la yidhahda Madhawo, maxaan ku yidhahdaa, jasiiradda la yidhahda Madhawo ilaa iyo Juulo Jawaay ilaa iyo meel la yidhahda Kudhaa wey Kudhaa.
Waa gartay. Duufaantu goorme ayay duufaantu ka dhacday deegaanka?
Aada muddo laga joogo, maxaan ku yidhahdaa, isbuuc. Ilaa hadda way socotaa dabeesha, laakiin dabeesha ugu weyn hadda guryada ay ku burbureen ada muddo bil ka hor ay dhacday, laakiin hadda dhacdada ugu weyn markaas bay ahayd, laakiin ilaa hadda dhacdada way taagan tahay, way duufaanta ilaa
Waa gartay. Doomo marayay badda ayay wararku sheegayaan in dadkii saarnaa duufaantu ay saamaysay, halkaasna dad badan ay ku dhinteen. Arrintaas xogta ma haysaan?
Haa, meesha dhacdada ay ka dhacaysa oo ugu weyn annagaaba joogna ilaa iyo jasiirada la yidhahda Shandhaa, ilaa iyo jasiirada la yidhahda, maxaan ku yidhahda, Dargaas, ilaa Kudhaa, ilaa Madhawo, dhacdada way wada gaaraysaa, ma garat?
Waa gartay. Doomaha ay saameeyeen duufaantu waa meeqa doomood? Maxaase khasaara oo ka dhashay?
Wallaahi deegaha lama koobi karo. Deegaha badda maraa oo dhan iridda weeye. Iridda aad bay ukacsan tahay badda. Iridda markay ka baxayaan jasiiradaha iridahooda aad bay badda ukacsan tahay. Dooyo badan baa ku halagmay, ilaa hadda afar doo ilaa lix doona ku maqan. Dad.
Badan baa ka dhacay meesha.
Waa gartay. Cadadka iminka dadka geeriyooday ee qaarkood la sheegay in meydkooda xeebaha ku soo caariyeen, meeqe ayaad aragteen oo iminka xaqiijiseen?
Xaqiiqda hadda markii aan kusoo koobo, ilaa iyo adiga ilaa lix ilaa toddoba waan aragnay markii la yidhahdo adi inta macnaha beesha ay socoto, laakiin dad badanna macnaha hadda walaahi way jiraan. Kule jasiirada insaaniya loo malaynayo, gaadiid badan waa laayahay, gaadiid ilaa iyo 10 waa gaarayaan.
Waa gartay. Ilaa iyo meeqa ayay duufaantu socotaa?
Adiga markay soo bilaabato guryaha ugu badan ay ku burbureen muddo bil ka hor ay ahayd, habeenada kabadda ay beesha ugu weyn dhacday, ilaa iyo 200 oo guriga jasiirad Madhow ku baaba'day, Kudhaana 150 ku baaba'day, jasiirad darga la yidhaahda Jawaay iyo Julun iyo sidoo kale. Laakiin geerida dadka Ilahay baa ka badbaadiyey, khasaare oo maal unbaa ka dhacday meesha. Laakiin hadda dhacdada ugu weyn badda wey, badda dooyaha degaaya oo quusaaya baa dhacdada ugu weyn macnaha ay ku socotaa hadda ilaa dadkaas ilaa waxay socotaa, laakiin muddo 2 bilood way socotaa.
Waa gartay. Horey digniino waxaa jiray dowladdu ay bixisay, dadka deegaanka ma gaareen horey digniinahaasi in duufaano qeybo ka mid a koonfurta dalka ay ka dhici karto?
Ha, digniinta way la soo gaartay, laakiin mar dhow bay la soo gaartay. Ha ahaatee dadka waxay raadinayaan qutulyoon bay raadinayaan, nolol ma haystaan, hay'ada garab taagan ama dad garab taagan oo caawinaysana ma haystaan, dadka naf baa u geynaysa badda.
Waa gartay. Dabcan deegaanka jasiiradaha leh ee Kudhaay ay ka mid tahay iyo Madhawa, maamulka Jubbaland ayaa ka arrimiya. Wax gargaar ah oo gurmad ah oo ay sameeyeen dadka badda ku la-anaya ee ay saameynta ay ka dhasheen dabaylaha badda ka kacay ma jiraan?
Ha, wallahi ma yareystaan, waa wax gargaar oo macnaha ayaga gaadiid iyay caawinayaan, mar kasta wax dhaca way gaaraan, laakiin wax kale oo agab ama waxyaalo kale oo hadda oo ama doon burburtay oo la sameynayo ama qof si kale ma jiraan, laakiin wixii gurmad gaadiid ah waa laga haystaa, wixii gurmad gaadiid ah way garab taagan yihiin.
Waa gartay. Iminka waa sidee xaaladda jasiiradda Kudha ee aad igala hadlaysaa? Dad badan ayaad ii sheegtay inay guryihii ka burbureen. Xaaladda guud ee deegaanku waa sidee?
Wallahi deegaankan xaaladiisa Ilaahay baa og. Waxaa weeye wax badan baa ka jira, maxaan ku yidhahdaa, nolol xumo ay weyn tahay, burburkaas ay mid ka yahay, waxyaalo badan baa jira oo baahi qoyseed oo fara badan waa iska jiraan. Ilaahay baa kolley baahida kooba kale.
Dabcan dadka deegaanka ka mid tahay, haddii sidaan xaaladdu sii ahaato maxaa idiin qorshaysan?
Wallahi kolley si Ilaahay waa meesheeda, laakiin nolol xumo badan baa ka jirta. Wax hadda noo qorshaysan oo maanta meel noo saaran kolley ma jiraan. Kolley Ilaahay un baan wax ka sugayna, gargaar ka sugayna.
Ugu dambayntii, fariintaada ugu dambaysa dadka deegaanka magacooda adoo ku hadlaya, maxaad dalbanaysaan?
Wallahi anigoo deegaanka magacooda ku hadlaaya, magaca deegaanka ku hadlaaya, dowladaha caalamka iyo caalamka dunida daafaheeda dhan waxaan ka codsan lahay in dadkan in la soo gaara, gaar ahaan weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadkan mas-uul buu ka yahay, si kaas ah uu mas-uul ugu yahay, Ilaahay baa xilka ugu dhiibay. Waxaan ka codsan lahay ummadda ku nool Raaskamboni ilaa Kismaayo, xeebaha inta ka dhexaysa, sida dadka badda ugu ba'aya, maxaan ku dhigaa, jasiirooyinka iyo xeebaha saa ugu ba'aya oo dadka ku tabaalaysan meelahaas oo dhan, in uu ka warqaba, soo maxaan ku dhigaa, soo gaaro, gurmud usoo dira. Hadduu isaga soo gaari karo, gurmud usoo diraan ka codsan lahay daafaha dunida oo dhan, gaar ahaan madaxweynaha.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad weli dhegaysanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaan warar idinkaga haynaa. Markan Koonfur Galbeed, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa weli laga soo warinayaa saameynta ka dhalatay fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmadaasi. Dad badan ayaa halkaasi ka barakacay, waxaana ay mas-uuliyiinta degmada Afgooye iyo dadka u dhaqan halkaasi ay weli sheegayaan in aysan soo gaarin gurmadkii ay filayeen, xilli dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ay ballan qaaday in 500,000 oo doolarka Maraykanka ah loogu gurmanayo dadka halkaasi ay fatahaaduhu ku saameeyeen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya Waxa uu ku eedeeyey maamulka degmada Afgooye inay musuq maasuqayaan, islamarkaana ay gacan bidixeynayaan gargaarka loogu talagalay in dadka halkaasi ku barakacay loogu gurmanayo. Waxaana uu sheegay in cadaaladda ay la tiigsan doonaan dadka doonaya inay musuq maasuqaan gargaarka bini'aadamnimo ee loogu talagalay dadka ay dhibaatadu saamaysay. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu Xildhibaan Dalxa telefoonka ugu waramay.
Wallahi ni ma aqaano, waxa waaye wixii biyaha waa la sheegayaa, wixii la geeyey gargaar si qaab daran ayaa loo maamulaya waa la sheegayaa. Arrintaasi waa waxba waxun waana soo gaargaarayaan. Baarlamaanka gudihiisa ayaa loogaga dooday. Qayladhaan ay tahay xukuumaddii jawaabteeda waa la garanayay. 500,000 baan bixinayna ay tiri inay wixii iyada ballanqaadka ummadaasi ee biyaha iyo daadadka maaragtay sida ba-an ee ay u saameeyeen iyaga aada maaragtay loogaga hanweynaa inay gurmad ay sameeyaan. Haddee waxaan filayaa in hawshaasi hadday weli aanan dhaqangelin ee aan sidii la rabay, waxaa iskale maamul degmada Afgooyana ee wixii iyada loo geeyey waxaa loo baahan yahay, hadday yar tahay hadday badan tahay, in gacanta dadka daadadka ee saameeyey lagu simo ee aanan lala raadsanin dad aanan shaqo ku lahayn oo aan wax dhibaato ah aanan qabin sidii dhici jirtay. Taasna horaan oga dignay golaha shacabka dhexdiisa, codkeenna waa laga sii daynayay oo idaacadihiinii ee idinka aad tabinayseen. Haddana waa ku celcelinaynaa, waxa ummadda loo geynayo cadaalad iyo maamul wanaagsan iyo si transparent ah. Haddii ay dhici weydo iyadan in loo maamulo, dhibaato kale oo fatahaada ka daran ayay noqonaysaa, waayo waxay ummadda loogu talagalay hadday dad yaroo kooban iyaga gacantooda ay ku dhacdo ama ay leexsadaan ama maamul xumo lagu sameeyo ama cadaalad daro lagu sameeyo, waa wax aada iyo aada runtii uleh xanuun welina aanan annaga ka hari doonin, ay noqon doonto in maxkamad sookadani ay gaarto, waayo naf baa go-ayso.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo telefoonka Cabdixafiid Nuur Maxamuud ugu waramayey. Halkaad ka dhagaysanayseen, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Madaxweynaha Puntland waxa uu rajaxumo ka muujiyey dhaqangalka go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana uu eedeemo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halka ka xusayaa muddo 2 wiig ah ayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo waxaan joognay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo aan uga qayb galnay laba shir oo kala duwanaa. Shirka koowaad oo ahaa shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku falanqeeyeen xaaladda dalku marayo, diiraddana ay ku saareen arrimaha doorashooyinka iyo waxaa la gudboon, kana soo baxay warmurtiyeed la akhriyey laguna baahiyey dhammaan warbaahinta, kaasoo si cad u caddaynayay mowqifka dowladaha xubnaha ka ah ay u arkayeen marxaladda doorashada ee soo socoto. Waxaa sidoo kaleeto furmay oo shirkaas horena lagu caddeeyey in laga codsaday madaxda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kasoo qayb galaan shir labaad oo wadatashiga ballaaran laga gelayo. Shirkaas dambe oo muddo dhowr beri ah socday wuxuu ahaa fursad. Waxaa runtii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood oo anigu aan ku jiro u muuqatay in niyad sami ah in dalku marxaladii hore iyo walaacii aan ka qabnay in uu meel khatara uu ku socdo, maadaama ay noo yimaadeen madaxdii dowladda federaalka ah, in xal waara laga gaari doono arrimihii markaas taagtaagnaa. Muddadii shirkaas uu socday waxaa jiray shirar duceedyo gaar u ah Madaxdii halkaas ka soo qayb gashay oo si guud iyo si gaarba u socday. Waxaan rabaa inaan ka xuso muddadii aan joogay, waxaan la yeeshay laba shir oo gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hal shir oo gaar ah ra-iisul wasaaraha, laba shir ayaa aniga iyo madaxweynaha Jubbaland la yeelanay madaxweynaha federaalka, iyo shirar madaxda maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay la yeesheen madaxweynaha, iyo mid ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha, iyo mid aan kulligeen wada yeelanaynay. Intaasba ulajeedada ugu weyn oo runtii shirarkaas waxay ahaayeen, maadaama muddo la kala maqnaa, dalkuna uu marxalad xasaasiya marayay, in si qoto dheer looga wada hadlo arrimaha xasaasiga ee jiray, aragti midaysanna lagu dadaalo in laga qaato. Waxaan rabaa anigu marka inaan cabiro shirarkii gaarka ahaa anigu aan la galay iyo kuwii aan aniga iyo madaxda, khaasatan madaxweynaha Jubbaland, aan la galnay, oo runtii aan markii hore saxaafaddana loo ogolayn, haddana aan u aragnay inay muhiim tahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland. Shirarkii anigu aan la galay labada ahaa, madaxweynuhu wuxuu aada diiradda u saarayey in aan kala shaqeeyo ajende dalka uu markaa u dhigayey in doorasho cod iyo qof ah laga qaban karo oo muddada lagu gaari karo aan cayinayn inta ay qaadanayso, oo u muuqanaysa in dowladdu ay rabto in wakhtiga loo kordhiyo si hadafkaas uu adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo. Madaxweynaha runtii waan saaxiib nahay, madaxweynihii jamhuuriyadda ah, waxaan aada u faahfaahiyey marxaladda hadda dalka la maraya inay tahay marxalad xasaasiya, ay adag tahay in aan ka shaqeyno wax ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo, dadka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyaan. War murtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah ka soo baxayna ka hor imaanaysa, maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, dib u dhacna uusan ku imaanin. Waxa keliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqeyno in sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa, taas oo u noqon karta deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu horey u socdo. Arrintaas runtii markii aan aada ugu sharaxnay oo aan aada kala hadlay, waxaa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto. Shirarkii aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madowna aan galnay, saldhiggiisu wuxuu ahaa, maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntlandna uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland, waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaleetana ay qeyb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno, marxaladdaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgarannay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaayoo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo. Kulamadaas xooggoodu inta badan ama kulliba dalabkoodu wuxuu ka imaanaya madaxweynaha, oo annagana aan u muujinay niyad sami, kana aragnay markii horeeto in haddii sharaxaaddaas dheer aan u aragnay in uu nala qaatay in ay arrintu sidaa tahay oo dalkii marxalad cusub aan gelinno, wada shaqaynta aan kordhinno, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka isu soo dhowaadaan, dalka doorasho la geliyo, waxyaabaha outstandingka ama taagnaana ee xal midaysan loo gudbo. Runtii mararkii kale aan wada joognay sida guudna waxaan aada diiradda u saaraynay mowqifka ku saabsan doorashada, oo kulli dadka intiisa badan ay u wada arkayeen in wakhtigeeda la qabto, doorashada hirgeli kartana ay tahay doorasho ka duwan tii 2016kii ama 2016kii dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah.
Oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban oo habkii loo soo arrimahaas xildhibaanada loo soo xuli lahaa laga wada hadlo. Madaxweynuhu dood dheer kadib, falanqeyn dheer kadib, waa uu nala qaatay in ay tahay waddada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ka soo shaqeeya kulanka soo socda oo 15-ka qabsoomi lahaa ka hor inay keenaan habab ka ugu sahlan ee dowladda doorashadaas ku qabsoomi karto oo waktiga harsanna lagu gaari karo, suuragalna ka dhigi karta, si markaas dadka kale ay nala khusayso aan ugu gudbino, ama hay-adaha dastuuriga ha noqdaan ama beesha caalamka oo badanaa naga taageerta ee doorashooyinka ha noqdaan. Ra'yiga runtii shirarkaas xooggoodu meesha ka socday sidaas ayay ahaayeen. Kulanka ra-iisul wasaaraha aan yeelanay wuxuu dhacay shirkii habeennimadii markuu qabsoomay oo la akhriyey qodobadii ajandaha kadib. Waxyaabaha u weyn aan xoogga saaraynay, maadaama uu ahaa xukuumadda uu madax u ahaa, sharciyanna uu u leeyahay fududaynta ama fulinta howlaha dowladda, guddigaasna ay tahay inuu xafiiskiisu uu hogaamiyo. Waxaan ka wada hadlaynay sidii guddigaas wakhtiga ugu habboon loogu qaban lahaa, nooca guddiga uu noqonayo, meelaha ay ku shaqaynayaan iyo sida ugu dhaqsaha badan inaan annaga usoo gudbinno. Ra'yigaasa ugu badnaa waxyaabihii aan ka wada hadlaynay, isagoo ay ka muuqanaysay xamaasad xoog leh oo u hayo sidii qodobadaas shirka ka soo baxay loo fulin lahaa. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqanaysay guud ahaan dadkii shirka joogay oo Dhuusamareeb ku sugnaa yididiila u muuqanaysay marxalad dadka Soomaaliyeed ay aada uga walwalsanaayeen oo doorashadu inay qabsoomayso, inay qabsoomayso, u qabsoomayso, inay soo afjarmi rabto, in dalku uu marxalad cusub uu geli doono oo wada shaqayn dhow ah. Runtiina yididiiladaas ayaa anagu ruuxadeena niyad samidaas ayaan waxaan ka ahayn qayb waxaanan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Deegaano ka tirsan Somaliland maalmihii ugu dambeysay waxaa laga dareemayay muranka iyo dooda ku saabsan habqaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Arrintaasi maanta waxaa shir jaraa'id ka qabtay oo ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaana uu sheegay in la xalin doono tabashooyinka beelaha qaarkood ee ku aadan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland.
Runtii waa run oo wuu jiraa, muxuu ahaayey, in gobolka Awdal, muxuu ahay, maalmahani karaysi ka jiro dhinaca saami qaybsiga. Runtii wax cusub maaha, muddo horena wuu jiray. Xukuumadihii hore iska muxuu xukuumadda hadda talada haysa oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, labada xukuumadood ka horreeyey, Madaxweyne Rayaale iyo Madaxweyne Siilaanyo, saas ugu jiray. Waxaan jecelnahay kolleyto ka xukuumad ahaan waa lasoo afjari doonaa, waa la xalin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana dee Awdal un maahayna, meel walba Somaliland cabashooyinkana way jiraan. Mar walbana Somaliland waxay ku caanamaashay oo u soo taagnay marka u dambaysa waa la isku tanaasulaa, qarankan isku tanaasul iyo ismaqal iyo halkaa ku soo gaadhay. Marka iminkana waxa weye gobolka Awdal, maadaama aan ahay wasiirada ka soo jeeda gobolkan, waan tegi doonaa, arrintan way iska dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan ka qabaa rajo ah gobolka Awdal, si aad ogtihiin, Somaliland buu ka mid yahay, waana gobolkii lagu aasaasay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Iminkana loo biqi maayo moogtahay, laakiin 100% arrintaas way dhammaan doontaa, doorashadan waa la geli doonaa. Runtii waa su-aal wanaagsan. Saamiga waa aniga hore uga hadlay oo waa cabasho mar walba taagan, laakiin haddii Ilaah yidhaahdo iminka way soo afajarmi doontaa.
Siyaasado qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Guud ahaana dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka caawa waxaa soo saaray halkanna ka soo jeedinayay Sidaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayey, waxaana wararka Soomaalida iyo caalamkii noo aqriyay waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaynu dhammaanteena idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Iyaga saxinaye. Qiimay calanku qaranlaha waxqaadsuha ku qaratareeriyo. Qiimay calanku qaranlaha waxqaadsuha ku qaratareeriyo.
Idinkuna haqoomina oo si xun ha qorshaynina qurumaha qurumaha horumaray. Idinkuna haqoomina oo si xun ha qorshaynina qurumaha qurumaha horumaray. Qiimeeya calanko qaranlaha waxaasuha ku qaradareeriyo. Qiimeeya calanko qaranlaha waxaasuha ku qaradareeriyo. Togadisiyay qumine.